الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore Ilahay baan subxana wa tacala u mahad celinayaa. Marka labaadna madaxda wasaaradda, wasiirkuna ugu horeeyo, iyo bahweynta kaleba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waa barnaamij iyo xaflad qiimo badan. Kolley anigu waxaan ahay guddoomiyaha qeybta waxbarashada ee dugsiyada Alhuda. Saaka kolley ruqsada qaadanaya. Kolley 15 iskuul baa halkan aan hoggaan u ahay oo aan wado. Gobollada kale dugsiyadii iyaguna ka dhisnaa ee daladda hoos tegayay laftoodana kolley iyagana processka bay ku jiraan. Insha Allah waan dhammaystiranaa. Kolley waxaan leeyahay un dee wada shaqayn ee wanaagsan dhammaan dugsiyada gaarka ah iyo dugsiyada dawligaaba. Ee dhammaanteenna waxaynu dee u hoggaansannahay oo aynu yani waxa weye ka tilmaan qaadanaynaa wasaaradda waxbarashada. Waanan u mahad celinaya runtii.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in saaka aynu halkan u wada fadhino dugsiyadii gaarka ahaa iyo wasaaraddii waxbarashada, annagoo runtii baaqii iyo wareegtooyinkii iyo waajibaadkii wasaaraddu ay soo saartay aqbalnay oo fulinayna. Aada iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay inaanu maanta dugsiyada gaarkii waddo dheer bay runtii ay ka ah ayay soo mareen. Dhismahan qarankeenana qeyb weyn oo lixaadle ayay ka ahaayeen, iminkana way ka sii ahaami doonaan. Inaanu sii qurxinno oo madaxdeeda annagoo kaashanayna oy hormood noogu tahay inaanu sii qurxinno oo sii tayeyno oo sii wanaajinno wixii hore u jiray ayuu mabda'eenu yahay iyo halka aynu higsanayna. Marka runtii waanu ku faraxsannahay. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inay arrintani aynu maanta halkan u fadhinaa horseed inoogu noqon doonto halka aynu higsanayna ee waxbarashadeenna waddankeena inaynu kor u qaadno inaynu gaadhno ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.